Waxaan jeclaan lahaa inaan caawa qof walbo meeqaamka iyo miisaanka iyo mugga uu leeyahay ee halkan uu ku fadhiyo aan ku salaamo, anigoo aad ugu faraxsan in wejiyo qurqurxoon dad laga yaabo in ay igala socdaan dhinaca social mediaha ama TV-geygaba caawa aan si toos ula hadlayo. Waa wax aad iyo aad maaragtay Ilaah loogu xamdiyo, ayadoo oo Minnesota xilligeeda aan ognahay waqtigan caawa, haddana dhinaca kaleeto in tiro intaan la eg oo dad Soomaaliya meeshaan isugu yimaadaan waa wax aad loo mahdiyo xilligan criticalka ah oo adag. 13 sano ku dhawaad aan Maraykanka joogaa, markii iigu horreysay oo Minnesota markaan usoo safraayay aan baasaboorkeyga hore usoo qaatay. Jiidjiid maga bixi karaan dhahay, baasaboorkeyga waa inaan hore u qaataa. Marka xaaladda ka jirta halkan oo qof walbo idinka mida aad wada ogtihiin oo idinkaga sheekeynayn, heesihii quruxda badnaa, hees waxaa caawa la qaaday in badan aan ka dhagaysanayo dhowr iyo toban sano, 20 sano ku dhowaad YouTube-ka: "Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, weecweecan mayne, guul wacan, nabadun nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu, wadankeenu waa waxyihii jirkeyga waraabinayay dhiigo, waan ku wardinaynaa." Ya ka raalli aada codkayga ma heesi aqaano, laakiin waa hadla aqaanaa saan u malaynaayo. Marka insha Allah waqtiga ma raba inaan sii qaado sii dilo. Casho ayaa jiri doonto, entertainment badan. Dabcan caawa nafisnay reer Virginia haddaan nahay, runtaan iska sheegnay intaan wadada meel ma isugu keenno, laakiin Minnesota iyo Columbus markaan tagno xoogaa waa nafisnaa. Waayahay, waxaan bogaadinayaa Somali International Book Fair and Arts oo wax aad iyo aad u qurux badan caawa lagu naaloon karo, una ah dhaxal ubadkeena iyo ubadkooda inay caawa halkan ay kusoo bandhigeen. Marka waxaan jeclaan lahaa intaan waqti badan sii qaadan bal inaan u yeero panelada ragga panelkan ku jira iyo gabadha, dabcan yaana ka tegin, oo dabcan qorayaal ah, dad aqoon-yahano waxbartay ah, bulshadana saameyn ku leh ah gobolkan hadday noqoto iyo gobollo kaleetaba.